Barnaamijka Shaqo Qaran waxa uu ka mid ahaa barnaamijyadii uu xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ee Somaliland ku galay kaambeynkii doorashooyinka Somaliland ee dalka ka dhacay 13-kii bisha Noofembar 2017-kii, waxaana uu barnaamijkani fursad weyn u noqday kumanaan dhalinyaro ah oo ka soo baxay jaamacadaha dalka, iyadoona Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si rasmiya u daafuray toddobaadkii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye waxa uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka dhabeeyey in barnaamijka Shaqo Qaran oo ka mid ahaa barnaamijyadii xisbiga Kulmiye ku galay doorashooyinkii madaxtooyada Somaliland.
Warbixin kooban oo ku saabsan barnaamijkii Shaqo Qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maaragtay ka hirgeliyey waddanka, barnaamijkaas oo bilowgiisi uu yahay hadda uu socdo ka maraya. Runtiina waa barnaamij aada iyo aad iyo aad aan u soo dhaweyneyno gobol ahaan, oo runtii qaranka Somaliland dhallinyaradeeda wax u taray ama wax weyn u qabanaya. Waana waxay ka mid tahay ballanqaadkii waqtigii madaxweynuhu uu ku jiray ololaha kambeynka uu ku ballanqaaday in uu kor u qaadi doono dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbartay, heerka aqoonta hadday tahay iyo heerka shaqaba hadday tahay. Barnaamijkan oo ardayga soo dhammaysta uu noqon doono ardayga u leh priority-ga koobaad u leh wixii shaqo qaran ee kasoo banaanaada qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maaragtay barnaamijkan kaga dhabeeyey.
Maxamed Saleebaan Maxamed iyo Cabdifataax Bashiir Xasan oo ka mid a dhalinyarada magaalada Burco ayaa sharxaya faa'iidooyinka barnaamijka Shaqo Qaran ugu jira dhalinyarada Somaliland, waxaanay ku ammaaneen ballanqaadkaasi uu kaga dhabeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Barnaamijkaasi runtii haddaynu wax ka soo qaadano faa'iidooyinkiisa, faa'iidooyin ballaadhan buu runtii leeyahay. Ugu horreyn barnaamijku wuxuu muujinayaa haykal iyo ma garanaysaa nidaam dowladeed oo jira, waana barnaamij in badan oo dunida ahi ay ku soo caanamaashay. Barnaamijka marka ugu horreysa wuxuu abuurayaa, haddaynu faa'iidooyinkiisa kusoo laabanno, wuxuu abuurayaa waxaa la yidhaahdo wadaniyadda. Wuxuu ina barayaa barnaamijku marka si loo eego in aynu qarankeenna iyo dalkeenna wax ku celinno, gaar ahaan intuu qofku dhallinyarada yahay ee challenge-ga noloshu ay ma garanaysaa ay ku yar yihiin ama aanay ku badnayn inuu dalkiisa wax ku soo celiyo. Waxay qofka u noqonaysaa isaga laftiisa runtii dee tababar iyo carbin fiican ayuu qofku ka helayaa. Hadaynu eegno, waxaa sidoo kale faa'iidooyinkiisa ka mid ah isdhexgal ayaa imanaya bulsho oo dhallinyaradan iminka halkan isugu timi ee kunka ah dee waxay beri ka maalin samaynayaan isdhexgal bay samaynayaan.
Runtii waa barnaamij dhaxalgal ah oo manfac fara badan leh, hadday tahay in uu u wanaagsan yahay caafimaadka, caqliga iyo aqoonta iyo qaranka. Barnaamijkani wuxuu noqon doonaa sidaa dee ka muuqata mid lagu kala saarayo qofkii aan waxba baran ee docka wareenka ahaa ee shaqada iskaga soo boodayay, kii waxbartay dugsi sare ka baxay, kii jaamacadda ka soo baxay, oo waxa suuqii isugu yimid dadkii dugsiga sare ka baxay iyo dadkii jaamacadda ka baxay. Marka wuxuu kala saarayaa kii jaamacaddu inuu shaqada hor helo, kii dugsiga sare ku xigo.
Barnaamijkan Shaqo Qaran ee uu madaxweynaha Somaliland kaga dhabeeyey ayaa muujinaya bisaylka siyaasadeed iyo oofinta ballanqaadkii uu madaxweynaha Somaliland u ballanqaaday shacbiga Somaliland oo uu kaga dhabeeyey. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.